Waxaan salaamayaa akhyaarta, culamaa awdiinka, saraakiisha, xildhibaanada, gabdhaha xafladdan intii kasoo qayb gashay noosabkeeda ayaan mid walbaba meeshuugu yahay ayaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, meeshan xafladdan quruxda badan ee maanta aan joogno waxa weeye Cumar Cabdi Camar Cabd ha Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ah musharaxii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ugu horeeya. Soo dhowow gacalka madaxweyne, soo dhowow madaxweynaan ku leeyahay. Hadda musharaxa tahay, laakiin niyada sida aan ka qabno Rabbi ka rajaynayno, maadaama dad badan aniga aqoon badan kuma li, laakiin dad badan hadda aan kaa waraystay, waxa weeye waxaa tahay ninka keli ee hoggaaminta ku habboon sida la sheegay. Soo dhowow mar labaad, soo dhowow waddankaada ku soo dhowow, dalka oo maanta uu guuraayo qof iyo cod ku soo dhowow, iyo adoo madaxweyne ka noqonayo hadduu Ilaahay idmo. Waa idin salaamayaa. Ha la soo yareeyaa la yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu rajaynayaa Ilaahay hadduu kuu dhiibo waa kula qabanaynaa, boqnaha kaa jarimayne, koraan kuu xambaaraynaa, adigana daacad, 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 cadaalad, intaasaan kugu ognahay. Assalaamu calaykum.